Gooni ugoosadka dadku waxyaabo badan ayay ka qoreen, siyaabo badan ayaa loo wajahay. Waxaan akhriyay warbixin ka kooban 25 bog oo aad ka qortay arrimaha la xiriira gooni ugoosadka, gaar ahaan adigoo ku dabaqaya Somaliland iyo Soomaaliya. So, wadahadallo badan ayaa jiray oo socday oo u dhexeeyey Soomaaliya 2010-kii ilaa iyo 2012-kii, xilliga Sheekh Shariif, Xasan, labada kun iyo haddii aanu qaldan xilliga Farmaajo uu joogay. Processkaas maxaanu ka baranay, maxaanu ka faa'iidnay, halkee wax kasoo gaareen?
Wadahadallada paperkana waa ku sharaxnay. Dhibaatada haysatay inta badna waxay u badnayd labada geesooda wada hadlaya, labadaba waxa u yaalay arrimo gudahooda ah oo intay inay soo xaliyaan intaanay wada hadal gelin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dhibaatada jirtay waxa weeye qolo waliba problemkii dhexdeeda yaalay intay ignore garaysay bay waxay iska dhigayaan ama ay meel iska saareen oo ay dib u riixeen inay dadkii oo dhan ay matalaan. Marka markii meesha la isugu yimaado, xoogaa waa la isku shaahshaahin jiray. Qolo serious ka ahiba wadahadallada midkoodna ma jiro, because mid waliba wuxuu ogaa qabyada ka jirta gudihiisa.
Gudihiisa.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Kanada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Marka ilaa qabyooyinkaa lasoo dhammaystirana oo waxa laga wada hadlaya, cidda wada hadlaysa iyo waxay qolo waliba doonaysa iyo problemka gudahooda qolo waliba ay soo xaliso, ilaa arrintaa la sidaa loo galana way adkaanaysaa. Wadahadallada wax iska noqonayaan meel lagu sheekaysto oo dabadeed yani performance politics oo kale, yani in dadka la istuso oo wallahi waan nimankii waanu soo arrin, waa kusoo tufnay, saasaan wax yaroo iska noocaasa ayay u ekaanayaan. Marka wixii substantive maaha, wax weyn oo wax laga qabto oo hadda uma eka.
Aanu dul istaagna marka paperka waxa uu sharxayaa culeysyo iyo qabyooyin ka jira dhinaca waqooyiga iyo culeysyo iyo qabyo ka jira dhinaca koonfurta ayaa paperka ku qoreed, warqadda ku qoreed aan akhriyey. Haddii aanu ku hormarna dhinaca waqooyiga, caqabado badan ayaa hortaagnaa in wadahadaladani ay miro dhalaan oo gudahooda. Bal maxaanu dul istaagi karnaa haddii aanu eegna oo ka mid ah caqabadihii ka jira dhinaca waqooyiga, dhinaca Somaliland, oo diidaya dee in wadahadalladan ay miro dhalaan, intaan u nimaan dhinaca koonfurta?
Waxaan isleeyahay caqabada koowaad ee Somaliland hortaagneed waxa weeye qabaa'ilka wada degan, especially peripheral clanska, yani qabaa'ilka daafaha degan. Wixii geographigii la odhan jiray Somaliland Protectorate ay isku darsadeen Italian Somaliland ay halka dowladda isla noqdeen, qabaa'ilkaasi 100% kuma qanacsanaa maxaa la yidhahdaa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan, iyagoo dareemaya in yani de meeshaas inay marginalized ku noqonayaan Somaliland gudaheeda. Taasi waa caqabad weyn waana tee dagaal kaba keentayba SSC oo kale dagaal ka dhacay. Aad og tahay galbeedka Somaliland cabashooyin waaweyn oo baa ka jira. Taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ahaa democratic deficitka oo ah yacni in dowladnimadii lagu heshiiyey iyo dimuqraadiyaddii sida u ahayd dastuur ahaanna wax badan ay qabyo ka yihiin, siyaasad ahaanna aan aad looga heshiinin. Marka kolba qoladii xataa jifada joogta powerka mooye, jifada kalea calaamada Soomaaliya la soo baxaysa oo banaanka la imanaysa. Marka halkaa qabyo weyn baa ku jirta oo in mashruucani uu yani wixii dhexdooda ahaa iyo sidii ay powerka u qaybsan lahaayeen iyo sidii ay powerka ula kala wareegi lahaayeen baa wax ka dhiman yihiin. Marka kolba qolo ayaa unionist noqonaysa inta kalena. Marka taasi waa ka mid. Waxaa ka mid ah isbeddel ku yimi, demographic change waxaa ku yimi meesha dhalinyaraa soo kacday. Dhalinyaradii laba ciladoodba way jiraanoo qolo waar wixii qabsanayaaba ha qabsadaane, anigu shaqaan u baahanay bay leeyihiin.
Waan gartay.
Qolona mashruucii bay si weyn laabta ugu sii daayeen oo ay aaminsan yihiin, oo halkaana tension ayaa ka jira oo dowladdii marna dhalinyaradii waa la socdaan.
Waan gartay.
Marar badanna way kala harayaan.
Waan gartay.
Halkaana wax xisaab weyn ayaa u baahan in dib loo eego. Waxaa ka mid ah dadkii oo siyaasiyiintii ka aamin baxay oo siyaasigii waxaad arkaysaa intaasoo nin baa si qarsoodiya u yimaada Xamar oo xil raadisa oo dib u noqdo, oo haddana markay halkaa Hargeysa joogaan sida isu xiijinayaan iyo sida ay go'itaanka u rabaan aanad malaynaynin.
Waan gartay.
Marka wixii wax la dadkiina waa dad Soomaaliyeed oo warka kala helayo, way is og yihiin. Wixii wax la aamini karaba way ka laayihin. Hadda dee Muusaba ugu adkaaya oo adigii ogaa marbay Farmaajo aad isugu soo dhawaadeen oo maaragtay dee hadda wararka sidii ay sheegayaan xataa midnimadii halkaa ay kasoo dhawaan weyday. Marka waxay dadkii waxay isleeyihiin mistrust baa ku dhacay, aamin daro. Waa ishuyada u baahan iyana in xagga northka ama waqooyiga lasoo xaliyo.
La soo xaliyo.
Waxaa ka mid ah dadkan business community-ga ah, maaragtay, oo inta badan wadaada u badanba, way isdhex galeen oo way isku xidhan yihiin oo wax badan baa isugu jira. Waxaan sida loo kala guri karaana way adagtay. Marka iyagoon koru sheegayn haddana waxa isaga dhex daadsan ayaa aad u tiro badan oo marka go'itaanka ay whole hearted kama in la go'ana waxaa laga yaabaa mararka qaar waxay soo war armaaba mar wixii wax ay ka gaadheen go'aan ma aha, bal xagga waxaaba laga yaabaa inay midnimada xaggeeda u badan yihiin. Diasporada iyana kamida nin halkan oo iska dadkeena oo dee maaragtay wixiisu isugu aadan yihiin, biilkiisa hela, meel ka shaqeeya, ayaa midnimadii ayaa go'itaankii u dhimanaya. Isaga matter of life and death bay u tahay, manaha wax quseeyaba oo wixii maaragtay dee banaa Nolol uu ku noolyahay ma aha.
Banaanka ku jira, dibadda ku jira.
Isagu nolol uu ku nool yahay ma aha. Marka iyana culays weyn ayay keenaan. Marka extentka la maqlayo diasporada ay dowladuhu u baahan yihiin inay dhegeystaan ayaa iyana meesha ku jira iyo culayska ay leeyihiin sida loo dhimi karo oo maaragtay looga marka koonfurtana intoo kalea ka jira.
Koonfurta intaan u tagin, haddii aan dib ugu laabano early 2020gii, Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi aad bay isugu dhowaadeen oo xiriir wanaagsan ayay lahaayeen. Maxaa suurtageliya ayay kula tahay, maadaama aad adigu waqtigaas xildhibaan ahayd? Waxaa la sheegay in Abiy Axmed, waxaan ognahay in Abiy Axmed uu kulansiiyey Addis Ababa ku kulansiiyey, in la qorsheynayay in Muuse Biixi sidoo kale uu kusoo dhoweeyey Hargeysa. Narrativekaasi dad badan waxay leeyihiin aad baa loo riixay, laakiin culeysyo badan ayaa soo wajahay.
Siyaasadahan aggressiveka ah ee iska suicidalka ah ee Abiy Axmed bay ka mid ahayd. Marka isagaa 100% riixayay in labada qolo midoobaan. Somaliland waxay arkaysay culayska Ethiopia inaanay qaadi karin. Waxaan Ethiopiana ay ku riixaysaana midnimo Soomaaliyeedba inay tahay. Fursad siyaasina way ka muuqatay oo dee ballanqaadyaa jiray inuu madax ka noqdo Muuse maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dee hal dal ah.
Xamar.
In waxaa kamid ahaa in caasimadda lagu sii shaqeynaya inay Hargeysa noqoto. Marka waxyaalaha ku jiray soo jiidan karayay markaa Muuse iyo tiimkiisa taasi ka mid bay ahayd. Laakiin waa waxyaalahan ku leeyahay southern increases koonfurta waxyaalaha midnimada dib u dhigaya hadda tan oo kale aan ku xidhi karnaa oo ay ka mid tahay yani koonfurtii waxyaalaha ay u dhiibayeen ay lahaayeen war xaggiina aan ku shaqeyno, dowladdii dib aan uga soo abaabulno waqooyiga. Waxaa ka mid ahaa koonfurtii waxaa ka jira marar badan waxaad dareemaysaa midnimada markay imanayaan wadahadallada imanayaan arrimo gudahooda oo aanay soo xallin baa haysto oo dabadeed goor miiska ay la imanayaan oo marar badan vulnerable ka dhigaysa xataa iyaga. Waxaa ka mid ah iyagoo siyaasiyan qaybsan oo intaasoo gobol u qaybsan. Hadda Somaliland markuu miiska imanayo wuxuu xukumaa, yani markay miiska imanaya xataa Laascaanood isagaa xukumayay. Ya, marka Hargeysa lagu xukumay, centralized power buu ahaa. Waxa uu xukumayana wuu yaqaanaa, warkiisuna waa shaqaynaya. Koonfurti waxaa imanayaan iyadoo Xamaro keliya ay xukumaan oo intii kale ka maqantoo wax alla wuxuu halka ka soo sheego bal annaga soo nagamu teginaa bal halkuu ka hirgelinaya ha sheega laleeyahy. Waa arrin siyaasadeed oo qabyo ah oo dee powerkiiba isagoo aan maaragtay consolidated ahayn inay heshiis galaan xoogaa vulnerable bay ka dhigtahay oo heshiiskoodiina macno daro.
Gacanta
Yani juridical powerkii bay leeyihin, waxay leeyihin kii sharciga ahaa, kii laakiin macnawiga ahaa wax lagu kontroolayay meel lagu haystay ma laha, waa dhibaato. Waxaa ka mid a eliitka qabaa'ilka ee
Hadda waxaan usoo gudubnay caqabadaha dhinaca koonfur ka taagan baanu ka hadlaynaa ee wadahadallada ka haysta.
caqabadaha koonfur ka taaganaa
Waan gartay.
Caqabadda labaad waxaa ka mid ah eliitka Koonfurta jooga oo kale, waad og tahay 4.5 bay u qaybsan yihiin oo wax ku qaybsadeen. 4.5kii dee qabaa'il waxaa laga yaabaa ka mida oo aan power kaba ka dhicin oo labadii isku badbedelayay powerka mid ka mida ayaa nus ka midii Somaliland la go'aya haddii hadda la ictiraafo oo Somaliland waxeedu ay marka matter of life and death bay u tahay. Yani waxa weeye waa inuu minority ka noqdo oo nus isaga ka midi waddan kale aado ma ogola.
Tusaale.
Marka caqabadii waxay noqonaysaa inuu wada hadalkii si kasta oo aan dantiisa ku jirin oo looga shaqayn karo inay eliitkii uga shaqeyn. Marka eliitkii isku jiha maaha Xamar koonfurta wada joogay, way kala duwan yihiin oo imbalance baa ka jira. Midda saddexaad waxa weeye, yacni Xamar waxaa jooga dad aniguba aan ka mid ahaa oo aaminsan union, in dalku mid si ahaada aaminsan ha, oo baarlamanka waxaa laga yaabaa inay 20% ba ka yihiin.
Oo 20 percentage ah.
Marka waxay leeyihin power juridical oo sharci bay leeyihiin oo madaxweyne kasta oo meesha yimaada ay ku
Ku sheeg
ku sheeg garayn karaan dadka. Marka waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland oo dhan ayay kasoo jeedaan. Waxay kasoo jeedaan waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Marka la isku calal aqal way qaybsamayaan, nus bay noqonayaan, numberkooduna wuu weyn yahay.
Waan gartay.
Madaxweyne kastoo Xamar jooga impeachment buu ka maqanaya. Waraaqay haystaan, way impeach garayn karaan. Marka way qaybsan yihiin oo dee maaragtay isku wada raaci maayaan oo wax isku wada raaci maayaan, laakiin waa caqabad taagan oo madaxweyne kastoo Xamar joogaaba uu face garaynayo, oo marka uu tegayo wada hadallada isaga oo baardhan kaa wada oo aan soo xalinin weli ayuu wada hadaladii tegaya. Marka wada hadalladan uu gelaya wada hadalla uu maaragtay daacad ka yahayba oo sidaa agtiisa ugu weynba ma aha oo maaragtay mid kalaa jirto oo waxaa jirta arrintii securityga oo dee dalkiiba aan gacanta nuskii lagu, marka xataa laga reebo maamul goboleedadu inta ay joogaan, dee intii kale Shabaab baa haysata.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa arrin weyn oo iyana caqabad taagan oo wadahadallada wax weyn u dhinta, oo mararka qaar xataa kuwaas waxay ku Somaliland waxay ku odhanaya: "Xaggaad noo wada? Al-Shabaab baad nagu dhex tuuraysaa." Marka waxa weeye waa nabar ku yaala koonfurta oo ay u baahan yihiin in la xaliyo si collective loo xalin karaa oo maaragtay arrinta Shabaab ama wadahadal lagu xaliye ama qasab lagu xaliye waa arrin lasoo afjari karo oo la xalin karo, laakiin waa arrin wadahadallada meel weyn wax weyn yeelaysa. Arrinta ugu dambeysa waxaan isleeyahay koonfurta inta badan waxaa ka jira dialoga marka la aadayo ee wadahadallada la aadayo xoogaa uun iska performance politicska aynu sheegaynay oo labada dhinacba ka jira, uun meeshii taga inaad dowlad tihiin, dowladda Soomaaliya waa mid intii baa laga soo odhanaya. Laakiin marka ay odhanayaan meesha tegayaan way og yihiin in waxaasi aanay performance ka badan ahayn oo maaragtay. Marka caqabadaha ilaa la xaliyo oo qolo waliba sideeda political settlement gudaheeda ay ka soo gaadho, midda guud la xalin maayo. Midda guudna sida ugu macquulsan ee aan isleeyahay way ku dhammaan kartaa waa aan isleeyahay waa la isugu iman karaa. Qoladanin koonfurtuna midnimada nooca ay doonayaan heli maayaan. Oo midnimo centralized ah oo Xamar laga xukumo oo maxaa la yidhahdaa noocaa heli maayaan oo xagga kale ka suuragal haddaan la rabin dee in weligeed la iska laalaado. Kuwan waqooyiguna madax banaani buuxda heli maayaan. Marka iyaguna inay realize gareeyaan waxa ugu dhowa markaa la isugu iman karaa waa nooc confederation oo kale ah oo dhowr jeer lasoo jeediyey oo dowlado waaweyni galeen oo dowlado waaweyni soo jeediyeen, oo muhiimaddu waxa weeye un dalkan inaan wada ilaashano, militarigiisu inuu noo midaysnaado, lacagtiisu inay noo midaysnaato, foreign policygiisu inuu noo midaysnaado. Inta kalena dee qoloba gaarkeed way isu maamuli kartaa. Marka khatar dabadda ama face garaynayno, gudaheennina maamulkii baynu qaybsanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowladnimana sideedaba waxay ku dhammaataay oo ay ka bilaabantaa waa in dadka loo adeego uun.
Waan gartay.
Dee dadka nooca aad ugu adeegeysay iyo macnaha aad ugu adeegeysay iyo sida, it doesn't really matter. Sidii laga marka sida loo jabaa loo dhitiyaa baa layidhi. Haddii sidaad rabtay aad weydo, sidii aad ka fursan weyday baa la yeelaa.
Oo aad wax kuugu hagaagi karaan. Haddii kalena dee saasaynu isaga lalaadi, labadeennuba waa ku khasaaraynaa, oo maaragtay qolada waqooyiguna way khasaarayaan, qolada koonfurtuna dowlad Soomaaliya xataa geographically sida isu complement garayso ayaa si cajiiba ah. Hadda imanka waqooyiga oo kale markaad aragto, waad aragtay dowladihi adduunka oo dhami intaa yaree oo geographiga waqooyiga ayay strategy ku arkaan, ay ku dagaalamayaan. Amarka Ilaahay, resourcekii Soomaaliya oo dhanna xagga wuxuu u badan yahay koonfurta. Hadday mid hadda muuqdo oo tahay maxaa la yidhahdaa, webiyadii iyo dhulbeereedkii iyo wixii oo dhan, iyo hadday tahay iyo hadduu mid kalluunkii tahay. Yani Soomaaliya waxay leedahay qaybta waqooyigu aad bay uga yar tahay qaybta koonfurta land masska xag kalluun iyo dhinac walba iyo dhulba. Yani dhulkii iyo khayraadkii iyo koonfurtii uu ku badan yahay, istiraatiijiyadii iyo wixii macnaha u sameynayay dalka iyo xaggii security iyo xaggii politicalkana waqooyi buu ku. Marka waa laba aan kala maarmin oo iscomplement garaynaya. Hadday iska laalaadana waa isla damayaan, macno badan keeni mayo. Haddii dowladnimo wax lagu keenayo la madax banaanada, Jabuuti wax ku keeni lahayd. Jabuuti hadda aad ugama horumarsanaa maxaa la yidhahdaa, deegaanada Soomaalidu ay degtay ee kale. Marka yacni inaad dowlad ictiraaf la tahay macno badan horumarka iyo adeega midna kuma soo kordhiso. Dowlado badan oo Afrikaan oo inala mida baa jira. Marka anigu waxaan is leeyahay wixii caqli bay u baahan tahay, haddii kale waa iska laalaadkaas.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.